Waxaa arki ma ahan ee dhegta le wax leegu sheegay, waan soo jeeday. Saddex mar aa lii dhahay waa dhimane. Markii koo waxaa lii dhahay waa dhimane, dhinacyada iska fiiriyay inuu qof ila hadlaa mooday, waa waayay. Qol keliya ku jiro waa fadhiyay. Habeenkaa safrayay ahayd oo cudurka Ilaaha keena, Ilaahana baxsho, laakiin ani cudur aan qabo ma lahan. Dadka cudurka igu tilmaamayeen hoostooda Ilaahay ku tusi doonaa.
Adduunyadaa laba beri waaye. Maslaxa intee nooshahay, adigana aa nooshahay oo nafta kugu jirto, cafis weydiista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay asxaabta iga xiran channelka Nasriin Official. Waa miskiintiini Mister Codey iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Marka hore hadduu channelka ugu cusub yahay, waxaa kaa codsanaya subscribe-kana ii saarto, gambaleelkana afurato, saaxiibadii ka mid noqoto. Haddaa ila joogtane, waa ku maasantaa la jooga. Soo dhawow. Minig mininka waaye. Maanta maxaa idiin wadaa? Maantay waxaa idiin wadaa, sidaad ogeediinba, qofta yiraahda Maslaxo waa lagu dheganaa baryahanbo. Waxaa laga soo sheegay been oo ah inay cudurka kansarka maqaarka ay qabto, sababtan ay tahay in iyada ooynaysa Snapchatka ay soo dhigtay qoraalo iyo fiidiyoyaalo. Okay, lagu xukmiyey isla markiiba inay cudur qabto. Allahuma najina, weliba cudur xun oo dilaa ah loo sheegay been. Maslaxo oo ka sheekeynayso, la wareysanayo, afkeeda wax walbo, sababta qoraalka usoo qortay, sababta iyadoo ooris Snapchatka usoo dhigtay, wixii ku dhacay waxay ahaayeen, sidoo kalena sheegtay dadkii ka sheegeen beenta, cudurkaas xunna ku tilmaameen, sidoo kalena dhahay daawada iyada ee marsatay ee gadiisay cudurka ay ka qaatay, macnaha ganacsigii u dalnaha waalidkeed ka oysiiyey, yacni way dhimatay iyo cudur ay qabtaa iskugu daray inay maalinta yoomal qiyaama oo la qatan yahay la qaban aysan cafin doonin. Anyway, beenta sidaas u weyn oo dharka loo soo geliyey oo quruxda badan, qof aan Soomaali ahayn ma sheegi karo. Yaa idinka hor dhicin. Maslaxa oo la wareysanayo aan wada dhageysano wixii ku dhacay, maxaa ku dhacay, sabab iyada oo yiri Snapchat isku soo dhigtay, maxay u tiri waa dhimanayaa, wixii oo dhan ayadaa sharaxayso, ila dhegeyso.
Codkii si fiican ma loo maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa.
Haa. Marka horta waxaa qoraalada aa soo qoraya aniga cabsi nafsiyan oo ii haysa waa ma fahantay?
Korkaaga ma daawa amastaa korkaaga kansar kugu dhacay?
Waa may.
Kansarka maqaarka baa qaaday?
May, maya, waxaas kuu keena adi masnaayaha warka oo TikTok wareejinaya wada adna.
Maya, saasaan ku arkay, Facebookan ku arkay, TikTok maaha.
Ku aragti maahin, animaa igu aragta anoo isbitaal jiifo, aniyo maxaa la dhahayay oo cudurka layga soo sheegay, cadeemo ma haystaadi?
Okay, waa dhimanaa tiri, maxaa u dhimanay? Aa isku aragtay?
Aniga isku shoogan oo maskaxiin, yacni anoo iska caadi usoo jeedo oo jiifanina, qof wax ila hadlaaday waa dhimanay saddex mar aa lii dhahay, waa shooga marka.
Haa, macnaha jinniyaa kula soo hadlay?
Ma aqaan jini inay yihiin.
Jinni oo nin mise naag waay ahay wax kula hadlaya?
Waxaa arki ma ahan ee dhegta le wax leegu sheegay, waan soo jeeday. Saddex mar aa lii dhahay waa dhimane. Markii koo waxaa lii dhahay waa dhimane, dhinacyada iska fiiriyay inuu qof ila hadlaa mooday, waa waayay. Qol keliya ku jiro waa fadhiyay. Habeenkaa safrayay ahayd oo subaxii safarka ahaa. Haddana dhegta kale haddana waa dhimane aa lii dhahay, haddana mar saddexaad waa dhimane. Waa cuudu bileysta, waxaa is dhahay shaydaana ka cabsiinayo. Haddaa cuudu bileysta isla markii adi laabta i hurta naxtinta miyaa ma aqaano. Isbitaalaa liigeey, cirbad gaasaa leysoo siiyey, waa leysoo celiyey. Subaxina diyaaradaa raacay, waa iska ooyahay. Marka waa shooga, markaasaa shishooga. Markaan xagga tagana waaba iska xanuunsadaba, naxtintii waa iska shoogsanaa, waa naxsanaa. Marka runa
Habeenkaas yaa kusoo booqday? Habeenkaas yaa kusoo booqday?
Oo isbitaalka.
Maya, ma inta waxaan ku imaan ka hor yaa kusoo booqday guriga, yaa kugu yimid ama aad la kulantay?
Gurigeyga familka bis la ii imaaday, dadka hore ma ii imaaday.
Yaa ku soo wacay?
Telefoon ma liiga soo wacin.
Wax hadiyad maa lagu keenay?
Yaa?
Wax hadiyad maa lagu keenay?
Hadiyad in walaahi maba xasuusto walaahi.
Okay, video maa iska soo duubto oo soo gelisay internetka?
Haa.
Meeqa saac ka hora soo gelisay?
Fideoga oo wuxuu ahaano oo sarwaalka iyo wax aawad shaatiga oo meesha kusoo duubanaya Easy Home. Muuqaalkaas kadib waa safarka aa isku diyaariyay, habeenkiina oo laygu soo booday.
Xagee u socotay?
Qalaaf.
Ya, xagee u socotay?
Qalaafaa u socday adeeradeeda.
Salaada ma dukataa adiga?
Iyo abtiyaashii inaa soo salaamay.
Salaad ma dukataa, Maslaxo?
Waa tugtaa, haa.
Ma Ilaaha kuu salaad laa dukato?
Waa tugtaa, haa, Ilaahay ugula ogey.
Ma Ilaaha kuu salaad laa dukato?
Haa, maxaa salaad la'aan idhigaya? Qof muslina ahay. Laga yaaba adiga inaad kaa salaad
Qof kula hadlaya qof oo suluqa ma waa mise qof cataa?
Maba arkinba ani waxaas, dhegta le wax laygu hadlaya bis dhegtaa wax laygu sheegaya.
Waxa kula hadlaya ma Cod nin ama socod naag waay?
Habeenka Waxaas lii sheegay waa dhimane, waa dhimane. Cod ninuu ahaa, cod naag ma ahayn. Yahan qadka waa ka maqnaay oo safaraa galay, haddana dhulkaas soo marayay, gaarigaan kusoo safrayay, gaarigaa dhex noogu halaabay. Markaadi internet waa heli waayay, waxaan baraha bulshada ka dhacaya dhan war uma hayninba. Marka hooyana anigoo safarka soo galay ogeed, kadibna markaa meel oo anteenkiiba uu tagayo oo lambar Hormuud ka taa caadaan u wacan karin ee gaartay. Hooyana way iweysay. Markaas baraha bulshada dad waxay geliyeen way dhimatay, dadna waxay geliyeen cuduraa ku dhacay. Hooyadii waa laga nixiyey, way ooysay, familadii dhan way ooyeen. Nolol iyo geeri meel ay ugu ogaayeen malaha. Anigaa xaalad kale duurka ugu qabsatay, go'doon baan galan. Laakiin dadka hooyadii ka naxiyeen, familkii ka naxiyeen, adduun iyo aakhira ma cafinin ani. Oo hooyadii ka oysiiyeen, waalidkayga ka oysiiyeen. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, maanta Beledweyne soo galay TikTok, maanta le aa arkabo khadka aa shitay. Khad waxaa igu dambeysay habeen aa message aa soo qoray Snapka, message bisa ii shaqeynay, kadibna hawadaa ka baxaani. Si markaas wadadaa kusoo jirnay, maanta Beledweyne soo galay, maantana muuqaalaa soo duub, waana soo hadlabo. Alxamdulilah kulli calaa xaal. Laakiin dadka oo beenta iga sheegeen cosmetics, ani keligay ma lihi, qof walbaa leh. Maanta anima ugu horeynin, dadaa 10 sano ka shaqaysanaya oo ku dhex jiro oo aniga waaweyn oo maxaa la dhahay, weligoodna ka shaqaysanaya, weligoodna aana cudur lagu tilmaamay, weligoodna cudur aan lagu sheegin. Hadda aniga ganacsigii loo dan leeyahay waa mid aniga oo maxaa la dhahay dad cadow ugu ah hadday jiraan oo aniga inabayaan xaaladeyda, micnaha ma dhihin aniga waa xanuunsanahay oo dhakhtaran jiifa waa ikaama dhihin. Qoraalada iska soo qoray qof oo isku shoogsana ahaa oo xaalad waa dhimanay oo la dhahay. Ani maskaxiyan yacni waxaan iskugu shoog waxaa waaye hooyaa igu xiriirta, aabbaa igu xiriiro, canugaa igu xiriiro, yaa reeraa leeyahay. Wabacdeen marka lagu dhaho qofka adduunka baa ka tagay, waa dhimanaysaa, wuu naxayaa. Dadka oo maanta oo fiirsanayo wax uu qabanayo wuu naxayaa. Waxaan u naxay hooyo iyo aabbayaa u musluna iyo cunugaada haddaa dhimatid, Ilaahay unbaa joogo. Marka aniga qof iska
Waxaasoo dhan ninkaagaa ka hormarisa ku dar.
Ma garatay? Laakiin dhib ma lahan, wax walbana way dhacaan. Dadka oo ani maanta i nabeen oo beenta iga sheegeen, waalidkayga ka naxiyeen, adduun iyo aakhira ma cafinayo. Ani haddaan leeyahay manii cafinin. Ani dhakhtar inaad tegi niima dhihin, cudurkaasaa i haayo niima dhihin. Maanta Ilaahay uguma wiriday ifan haddii ugu dhici lahaa xitaa ma aragtay oo qof saddex qof ama afar qof caadi iyo ogaan lahayn, xitaa anaa caadi u sheegi lahaaba. Laakiin anigoo nay dhihin cudur aa i haayo, cudurka Ilaaha keena, Ilaahana baxsho. Laakiin ani cudur aan qabo ma lahan. Dadka cudurka igu tilmaamayeen hoostoodu Ilaahay ku tusi doonaa. Adduunkan lama joogaayo. Waxaa waaye qofka aan Ilaahay, qofka biniaadamkana in la dulmiyo raali kama ahan. Ani waa lii dulmiyey. Maanta dad aa aniga xitaa mar aan hadli karin ay u dulmiyeen oo duur aan joogaa khad haysanin, waxba aan kala ogeyn, hooyadii ka oysiiyeen, dhimashadii may qaadatay, cudurkii may qaadatay, iyada dhan ay isku sheegtaba. Laakiin ma xafinin dadkaas oo dhan. Ani Ilaahayna xanuun ha iga haayo.
Ani ahaan dadkii social media isticmaalayay oo gabadhaas Maslaxa ah ka sheegay beenta, ku tilmaamay cudur xun oo dilaa aysan qabin ku tilmaamay, inkastoo wax kastoo xag Ilaahay kaaga dhimaado Bini aadan afkiisa wuxuu ku dhahay aysan kugu dhaceynin, haddana ku tilmaam waxaysan qabin cudur dilaa ah. Waalidkeed ka oysiiyey oo ka naxiyey, hadday noqoto tiimkii Facebooka, hadday noqoto tiimkii YouTube-ka, hadday noqoto tiimkii Snapchatka, hadday noqoto tiimkii TikToka. Adduunyada laba beri waaye. Maslaxa intay nooshahay, adigana aa nooshahay oo nafta kugu jirto, cafis weydiista. Waa iga tala walaaltinimo. Maslaxo cafis weydiista. Qof kasta oo gabadhaas been kasoo sheegay oo cuduray qaban ku tilmaamay oo page uu leeyahay soo dhigayow, Maslaxo cafis weydiiso.